Carruurta ninkan isdilayna, carruurtiisa iyo maatidiisa iyo gurigiisa aanu nimaadno, uu isagu ka magan yahay adeer, intaan madaxa saa carruurta ugu salaaxno, adeer noolaada odhan, aabbaha baanu doonayni, idinka adeer idiima jeedne, adeer noolaada, intaan madaxa saa ugu salaaxno aanu adeer noolaada, aabihiin baanu doonayni aanu nahna. Idinku laakiin waa dishaan Habar Jeclo, kiinantiinu dhashay ee 7 jirkaabaa dishay, yaa aad disheen adeer. Birmageda ma taqaanaanoo dumar baa la xifaaltamaysa. Birmageda ma taqaanaanoo maanta haddii Dhulbahante xaafad Jaamac Siyaada heshaa oo caruur iyo dumar ah waa laynaysaanoo waa ogna. Inan taayar baa idinka baxsan weyday fanaanada qofka dumarka. Qof dumar ayaa dila adeer. Iminka Dhulbahante waaba kala tagno, kala hagaagnay, haddana annagu colaadu ma hayno, colaad aanu haynaa ma jirto adeer. Rag baa la xifaaltamaa, rag baan isdilaa. Garxajisku way yaqaanaan birmagedada. Garxajisku ninkaan isdilayno haddaan caruurtiisa iyo reerkiisa caawa nimaadno, caruurta uu isagu ka baqan yahay ninkaan isdilayno, caruurta madaxaan u sarxana adeer noolaada, adeer noolaada, mee aabihiin, aabihiin baanu doonayni. Garxajisku waa kaas. Ya haddii nala yaalaana uu macaa ninka xididka nala yaallo uu halkaas waa laandheera adeer. Guriga Garxajis jooga aanu aabbo reerkooda colna oo uu nala yaallo, nalayaa nala yahay, ina tayada qabo, dee adeer cid u dhawaanaysaa ma jirto ninkaa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa oo laandheera wey. Ya marka waxaynan magana garanahayn, birmagedana garanayn baa tihi Habar Jeclo. Annagaa runta idiin sheegnay, birmageda ma taqaanaan, magana ma taqaanaan, waxaad taqaanaan ma jirto. Wax walba ficil baa ka dayeysaan. Iminka dhammaan Habar Jeclo inankoodaa way raacday eedabta daran leh, halkaasay af qashuusha leh, eedabta daran leh. Malaa labada yare inana yare fanaaniinta isla Habaraa welis mooday, maamo iyo kayare madow mooday, isku mooday Habar Awal. Labada yare fanaan ee isaga la socda ayuu Habar Awal isku mooday. Ya Habar Awal buu labada yar isku mooday. Ya waxaan xumay afka qashuushka, afka xumay dubuurta leh, saqajaanka ee cuqdadaysan ee xanuunsanaya. Ya hore annaga adeer waa waxa weeyaan adeer, annaga inantaasi waa laandheer wey. Waxa dhammaan hareeraha ka socda waa Garxajis. Xaflo waxa casuumay ee sidaa ee lala xidhibay iyo Habar Awalna waa la socotay gob. Habar Awal waa gob. Ya Habar Awaldu waa gob, waa dad ilbaxa weeye. Sacad Muuse, Sacad Muuse waa ilbax, waa dad wanaagsan, cuqdad ma laha, waa dad lala dego. Wixii kibrana way eryadaan oo sida Garxajisku waxaa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan iska daaya, iska joogaan baa laga yaabaa, laakiin iyagu bur bay dabada kala gelayaan oo kuwii soo eryaday aanu ka reebnay iyagoo suuqa dhexe, halkaa saldhigga dhexe, Niyo Hargeysa, saldhigga dhexe iyo wadadaa dheer ee Jijigay, dhakhtarka iyo talabada 150 iyo ol sidaan u eryanayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo sidaa u yaacaysa deg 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 deg, oo waxaan kuri goosha iyo sabaysta iyo bogmada hareeraha kaga jiraan ayaan halkaa kaga qaban. War daaya, war ka daaya, war jooga, war waa Habar Jeclo isagana naga kaxaysta. Anagu waxaanba garanba mayne, ya waxaan garanba mayne. Aamina Waris bay noo soo raaceen, Aamina Waris bay noo soo raaceen, naga taga bay yidhahdeen. Waxaan Aamina Waris noo keentay, Aamina Waris bay noo soo raaceen iyagoo bismillaahi gurimee caruurta halkan ku wada sita oo waxaan kuri raggooda isaa u yaacay. Habar Jecladu, Habar Jecladu mogti deegaankeedii naf ku leedahay, mar haddii meel kale lagu qabto naf ma laha. Dhammaan sidaasi u yaacayay. Yaa Habar Jeclo waxay dagaalantay markay deegaankeeda joogto, mar haddii laakiin meel kaleba joogto maca waxa xitaa qoriga ka cararaysa wa iyadoo sidaa loo eryanayo dhammaan oo ilaa Jigjiga Yar, ilaa saldhigga dhexe, ilaa waxaan kureerkaa la eryanaya bartaa kaga reebay. Ilaa anigu ilaa wixii dhakhtarka weyn xaggaa ka xigay iyagaa iskale. Bartaa markay soo dhaafiyeen saldhigga weyn ay soo dhaafiyeen ee halkaa eryanayaan baanu ka reebnay ilaa 250 waddadaas eryanayeen. Haysaa u qayliya, naga reeba Habar Jeclo, Habar Awal naga reeba, Sacad Muuse naga reeba, Sacad Muuse naga reebada ayago ay ayaan anaguna ayaanu soo baxan isaan ka hadha, ka hadha, war ka hadha, war ka hadha. Wallaahi lo xumo, lo xumo, waxaan ku idhi haraadayo saylad lagu eriyey mooyaane inaad wax kale Habar Jecle mooda markaan ku reebin. Annagiiba iyagii soo dejinnay masalla ee soo dejinnay halkan ee meel walba soo dejinnay ayay noola yimaadeen. Inan yaroo nala socota arkeen se inanteeda yareed wax ka sheegaya.
Arrintan waa yaro Garxajis adeer. Caawa inantan waa yaro Garxajis adeer. Ina yaro Garxajis weeye adeer. Ya ina yaro Garxajis weeye. Haddii kale joogi weydaan annagu reerka idinka reebnay baan idinku wareejinayn. Haddii edab darro dambe Habar Jeclo la timaadaan, dadkiina jooga Maroodijeex, Habar Jecel Maroodijeex joogtay, haddaad edab darro dambe keentaan annagu waxaan baan odhanaa Sacad Muuse nagala wareega meeshaad doontaa eryada. Soo idinkama anaa reebin, soo may wixii ay ku soo erideen noolama iman kaxaystaan odhanayn. Habar awal baa idinku celinayn iyo gooshiisaaga iyo bogmadu iyo sabays ayaanu gacanta idinka gelinayn. Meesha allaale meeshay doonaan idin geeyaan. Ya wallaahi inaad odhan doontaan la hanoo dhiibina, war hanoo dhiibina, habraa hanagu celinina, alla hanagu celina, wallaahi odhan doontaan Habar Jeclo. Haddaydaan inankiina haddaydaan isqaban isma qabataan isbarbareecaysaa. Ya anagu Habar Jeclo unba Habar Awal baan gacanteeda ka gelin, Sacad Muuse gacanteeda ka gelinayn. Aan odhana gooshii shaaqa iyo sabayste iyo bogmadu baa odhan nagala wareega adeer. Wixii aa ku soo erideen baanu ku aragnay. Yaade wixii aa ku soo erideen baanu ku aragnay, naga kaxaysta. Sabaystaan gacanta idin gelinayn. Sababtoo hadda waa adeer, waa nagu waa de adeer, waxa ku waa nagu waxa dhaafteen intii la oga, intii la yaqaanay waa dhaafteen adeer, waa dhaafteen, waa dhaafteen adeer, intii la yaqaanay waa dhaafteen. Annaguna dee markii hore waxaan isnidhay dadka xigaalka, sababtoo ah waxaa ila reerka ma wada degtaan soo garanaysaa. Soo raaceen bay nagu yidhaahdeen. Annaguna waxaan isnidhi waxa noo keenay inaan ka reebno, waxaana deegaan baan wadaagnay, waxaan Habar Jecel annaga isku deegaan, annagaa wada degnay. Markaa sidaas laxajecladu ayay noo keentay. Haddii annaa reer aanan wada degin ahaan lahayn, dee albaabada xidhan lahay hana dhaafiyaan, sida loo har siilad lagu wada hana dhaafiyaan. Deetana saasoo idinka reebnay. Marka caawa today, caawa Habar Jeclada Hargeysa joogtaa Garxajis bay magan u tahay, Garxajis bay magan u tahay. Haddii magannimadii aad soo dhaafteen, dee sabaysta idinku celinayna anaguna meesha doontaa idin geeyaan. Sabaysta iyo goosha iyo bogmadu baan gacanta idin gelinayn, meeshay doonaa idin geeyaan.